War intuu itaabta habsiiyaan shushumiye, labada daanaan ka shumiyey, habaa siiyey, lug oo dhaawac ka ah ayaan ka dhaqay, waa tirtiray, dhiiggiisaa nadiifiyey, soo lug saan wato baakooray.
Nin baa igaaday oo naag isaga kay dhigay. Habeen waxaan xasuustaa 2 saac oo kaamil ah ooyinta iga socotay, diifkana saasaan isaga tiraayay fiif.
Waxaan arkay Faarax oo xijaabka laga dhigi lahaa. Dhig Faarax, dhig xijaabka maya.
Nin miya? Ilaah kugu dhaariye, nin miya? Ilaahayow kaasoo duur, istakfirullah. Fiiri waxa nin miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga halkaas sida joogtada igu xiran, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaad ku daawo doontaan. Ugu horeyn ba updatekeena subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigana qof kasta fikirkiisa kasoo dhiibto. Waayahay, baraha bulshada maadaama uu haysta ninkan isaga oo isku bedelay dumar, haddaba war layaab laa soo kordhay kadib markii xabsiga la dhigay oo baaritaan lagu bilaabo oo le war waxaan maxaa kuu kalifay. Arrin layaab lahu sheegay. Arrintaasi muuqaalkan kan ka horey anaa ku sheegay, isagoo sheeginaa sheego. Waxaan dhahay ogaada, ninkan dad baa la qaraaban jiray oo ogaa inuu nin yahay oo lacagta tuugsan jiray, la cuni jiray. Haddaba wuxuu fashilay dad badan oo caan ah oo xitaa maanta dhahay ma ogeen. Wuxuu leeyahay way ogaayeen, lacagtaa wada qaybsan jirnay, waa isla cuni jirnay. Ilaahay ceebta astur. Oo aniga waa idiin sheegay, ninkan keligiis barnaamijkan ma wadi karaa idin dhahay. Hal habeen keliya ayaa waxaa loo aruuriyey $10,000. Marka wuxuu leeyahay dadkii aniga buubuuninayay ee leefafka ii qabanayay ee lahaa gabadha dhibaataysan hala caawiyo, sheekada way ila ogaayeenba. Waan aaminayaan wiilkan wuxuu sheegay, maxaa yeelay far kaligeed fool ma dhaqdo. Ninkan keligiis barnaamijkan ma wadi karin oo inuu nin yahay dadkoo dhan kama qari karo. Waa la xiray, wuxuu ku xiran yahay saldhig ku yaalo magaalada Nairobi. Nairobina saa idiin sheegay, maalmaha musiibaha ka socoto Nairobi, dad la qalaya la yaabanin, gabdho saxara la siiyaa la yaabanin, afduwaa la yaabanin, haddana niman naago isku bedelaya soo baxeen. Haddaba dadkaasi oo sheegay marka ee uu leeyahay keligee meehin waa lila qaraabanaya, waxaa ku jira dad caano Nairobi ku sugan. Wax badanaa fashilmi doono oo wax walbo dhibaato kastoo dhacda, ogow, hal qof ma geysan karo ilaa iyo uu helo dad dhibaatada ku caawiyo. Marka ninka isaga afkuu furtay, wuxuu dhahay war iga leexda, aniga keligey ma ihi, dad baan ila shaqaysanayo. Dhinac kaleeto weli Soomaalida la yaabkii ninkaan ay ka qabaan ayay muujinayaan. Xalayto waxaa leef soo gashay gabar Soomaaliyeed oo $1,000 ayada kaligeed u dirtay. Waxay leedahay kunkaas dollar waa ku degdegay, waxaa iga mudnaa inaa siiyo ehelkeyga, maxaa yeelay nin naagnimo matala ayaa siiya leedahay. Way ka shalaysay, laakiin abay waxaa ku dhihi lahaa sadaqa ayaa dhiibatay, sadaqada iskaga niyeyso, sida ayaa ku oran lahaa. Dadka uu fashili doono waa dad badan, dadkaasi oo la shaqaysanaya misna ogaa ninka inuu nin yahay uusan naag ahayn, laakiin waxay dhaheen naagnimo matal, anagaa kuu camirayno, waa kuu tugsanaynaa, leefa kuu galaynaa, ummadaas waxay ku siiyaan ya aasla cunno. Waa isla ogaay. Marka iminka waxay la daawatiin Sharma Boy iyo Soomaalida kale oo weli la yaaba ninkaan naagta iska dhigi jiray. Muuqaalada ugu dambeeya xiise leh markaa dhamaysatiin kadib, bal muuqaalkan waxaa kale leed kamatiga.
Nin baa igaaday oo naag isaga kay dhigay. Habeen waxaan xasuustaa 2 saac oo kaamil ah ooyinta iga socotay, diifkana saasaan isaga tiraayay fiif. Caawiya, Ilaahay dartii u caawiya, waa gabar walaasheena, sokoray qabtaa, baahiyay u dhiman rabtaa, Nairobiyay joogtaa, warsiiya. Ooyinta habeenkaa iga baxday waa igaaday, waa igaaday. Ku qabatay iyo qadar laba waa la qaataa, waa qaatatan. Laakiin su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay, weligay wiilkaa sidaan ugu qaldamo aan ugu malaynaya gabar ma malayi kartid. Cilaanka u saaranaa kaaga daran, cilaankana waxaa igaga sii daran codka. Walaalo, codka xaguu ka keenay? Codka xaguu kala soo degay? Ilaahay baan ku dhaartay inaadan ka shakinayn markuu kula hadlayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 3 maalmood, 4 maalmood ka hor, asbuuc bay ahayd markii lahay waa nin. Anna waxaan leeyahay war ha dambaabinina, anna ha dambaajinina, war gabadha waa xanuunsan tahay, sokoray qabtaa, war Ilaahay ka baqa. Daahir Cali soo qolkiisa waxaan arkay mar lagu wareysanaya, war Ilaahay ka cabsadaan, anna ha dambaajinin. Shaki igeliyeen, laakiin haddana waxaan is idhi ha dambaabin, ha dambaabin. Waa igaaday, waa igaaday, waa igaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa la aaminayaa marka? Yaa la aaminayaa? Yaa la caawinayaa marka, walaalayaalo?
War intuu itaabta habsiiyaan shushumiye, Labada daanaan ka shumiyey, habaa siiyey, lug oo dhaawac ka ah ayaan ka dhaqay, waa tirtiray, dhiiggiisaa nadiifiyey. Soo lug saan wato baakooray in lugtaas ee Faarax leedaha waa fahansanaya. Xoolahaygaa u jeedo imbeesaa geli. Saak askar ay soo wacday, see ku ogaa ani saak subaxnimo askar ay soo wacday, wiil askar ay soo waceen. Haye mustarif miya? Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Horta lambarkayga lacagtayda ugu dir, lambarkayga private-ku ahaa. Halaa lambarkaaga private-ka 14 missed call qofkan kusoo wacayaa. Waa saak socdaa lahay, socodka ma waa daalan, waa iska seexday guriga qalbi, waa iska seexday. Markaa seexday oo soo kaca aan wacay, koolkii wacaba askari waaye. Halow, yaa waaye? Haa, see tahay? Nin qaniisa lacag u dirta ma jirta? Xaa kaa gala kula qaniiska lacag u diray? Waa idab daranta shaqamaa kula fiiri oo dhahay wiil oo inahay ugu qornayd oo TikTok. Hee, warkaa sii dhegeys ko aan qof idhiwaaya umalay. Hee, yaa maxaa ku dhacay? Ninkaas qaniis waaye, baabuur oo gatay, baabuur oo gat. Markaa koombalay gaba allaha ku leeyahay, deen horaa ku lahay, waa kuu cafiyaa dhahay. Lacag maalintoo baxa Ilaahayo nuurka tir kareenka oo waiting too much oo dadka oilka loogu talagalay, scrub, kareen jir, 3 days afaare, 3 days aa ka safaro, baca ugu aruuriyey lacag iyo 3 days iyo daawa iskugu daray. Maxaa igu dhacbaaya? Qof yoomaya waa arkay gabadhii, wiilkii oo calaacalaayo, waa ka naxay, waa booday, lambarkiisa areed waa ware heblo he heblaayo he abaa he gabadh karangeyga timitidaa maxaa kugu dhac? Waa xanuunsana, ooyin. Hay, biri ima isbitaala birlaaye, bir dambe imaana isbitaal ku geenaaye. Haye waaya, af iyo balow sii isbitaal geey. Isbitaalka daawaha loo soo qorqoro, sokorta adduunka oo qabiyaa, sokortaasna waa caro Ilaahay, keliyahani sa fiicanay kaaga sii jarjaray dheh. Wad adi ma fahmin kabaran, xitaa fiidaha ka duwa soo lug waa dhaqaa, lugto dhaa iska soo gaarsi. Alla waxaniyow xariifsanaa, wallaahi waa ninka ugu horeeyey oo naagnimadiisa shaki iga gelin. Isbitaalkaa geeyey. Isbitaalka markaa geeyey, dad badan hadda usoo musrifineero oo joogta, abaay caabi, abaay yeel, abaay ka dhac, wuu wuu. Waxaas gabadha mana daacaday ka tahe wiilka wiil maa dhaha mise gabadha loo raacaa. Ani gabar ahaanaa ku caabiya, markaas dumar ahaanaa ku caabiya. Ani Faaraxaan wax ma iiga qaadin. Hadduu Faaraxaanta wax iga imaayey, wuu ii imaaday, ma dhahay waa ii imaayey. Waxaa ku dhahay maanta dhanaa ku sugaayay, maxaa hadda imaada? Waaba isbitaala gees, koraa ka baaray, AIDS ka baaray, balaayo dhanaa ka baaray, cudur oo dhanaa ka baaray, because markaa lugihiisa u yaalla baraha dhacaan ka socda, anaa yaabay. Dhakhtarku waxaa ku dhahay AIDS ka baar, wax walba ka baaraa dhan. Maxaa iga galay? Gabaraa u malay ani wixii naa meeqa sanaa jirtaa? Waxaa jiraa 20 sano. Hala waa kaaweynahay, sorry, Ilaahay ku caafiyo. Haye, cunto ma cunto? Maya, cunto ma cuni. Dhag lacag u geli adi bal xaay kadeeday Allah. Haddaba sadaqo maxay tiri? Xanuunka run miya? Haa, xanuunka run waa sokoray qabtaa, sokor oo qabiya, sokortani weliba sokorta keliya ka fadhiisi rabtaa. Horta qofka baahi bini aadamku way qaban kartaa, laakiin ilaa heer Ilaahay wuxuu ku dhahay raggana dumarka inay shabahaan waa qalad, dumarkana inay ragga shabahaan waa qalad. Rag Ilaahay adduunka laba wuxuu Ilaahay ugu ada fiir qaniis ahaa. Aniga wallahi weligay ano qaniis, weligay qof qaniis ku cana miya aragteen? Ana qaniis afaarihi ma galo. Qaniis qofka hadduu ruha aado, qofka wax la dhahaya jirto, qofka ase u taalaa. I don't care. Ani wixii qaniis noqonayo, wixii sharmuuto noqonayo, wixii dhilo noqonayaba, ani dembi kuma lihi, shaqo ma ku lihi, xabad igama gelin. Ma fahmaysaa? Qofkaas waxaa fiican in qofka wejigiisa caadiga lagu caabiyo, inuu ninnimo uu noogu imaado ku caabino ama naagnimo noogu imaado ku caabino. Yafiqeyow, madaxay naga galay, madaxa. War wallaahi mar dambe qof igu soo mooshin karay, qofka caabi dhoo afka idinku mobilkii xataa waa imbaasada maaragta askarta iyada markay qabtay mobilkeeda qabtay. Ani waxaa la dadka lacag usoo dira Maraykan u badnaa, qof Nairobi joog oo lacag badan dira adaa laga arkaa lagu dhaw. Wallahi askarta magaceeda imbaasada igu qoran saasay igu soo waceen saake. Ana askarta xataa isheeg social media ka arkin ka hor. Ninkii maami daacadaa tahay, ninkii qabee ha ii imaado isbitaal geey habirtee mawaalan. Ani dhugsha ah dadka maku. Haddaba sadaqo maxay tiri? Xanuunka run miya? Haa, xanuunka run waa sokoray qabtaa, sokor oo qabiya, sokortani weliba sokorta keliya ka fadhiisi rabtaa. Horta qofka baahi bini aadamku way qaban kartaa, laakiin ilaa heer Ilaahay wuxuu ku dhahay raggana dumarka inay shabahaan waa qalad, dumarkana inay ragga shabahaan waa qalad. Rag ani marka uura leeyahay dhahay calooshiisa ana arkay moogta, ani kama soo hadlin, ani degdeg ma jeclo qof bini aadam, wallahi inaa dulmi u gafi ma jecli. Uura leeyahay markuu aan dhahay Bambaasaa joogaa oo dhahay iyo soo u hadlaayay iyo magaca oo badistay iyo TikToka followga oo igala laabtay, waxa dhan markaa arkay kama hadlan, waa ka aamusay. Waxaas dhahay malaha qof dhibaataysan mustarifay ka aamus.
Mustarifay waxaa baxsaa ka daba hadlay shibka dheh. Saaka markaa arkay qofkii hadda naasaa banaas noolaya umalayn jirka ma hadda qofkaad kabacdaa ka shaki, waa inaa naas ka taabta, waa inaa dabada farta ka geliya, waa in waxaa dhan ogolaadaa. Anaa iga shakin, acuudu bilaa, qof weynahay naasa baaldiyaa wada, anaa iga shakin. Bismillah, anima iga shakisay, ha iga shakin. Aniga naag dhashaba ahay. Walaayo aba imaaj maqribada inaan jirin. Halo Mustarifo, dukaanka xiriya boo soo socdaay, cidaa u shaqeeya, cidaa shaqaalo ah. Haye Axmedka, qofkan wuu dhibay, abaa iska dhaqaale. Axmedow, kareenka deeno marka wuxuu soo jira kareen oo qaadi jiray. Wallaahi yaab waay, kareen oo iga qaaday, lacag way siin jiray, deen kaloo qaadi jiray. Abgaala ah oo dhammaan u dambeysay, abgaala Daa'uuda ah. Waxaa doontaa haabaa dhahe, waa iska kaa caawinaan, Ilahay dartiisa kuga caawinaa. Haye waaye, asaa la wareysanaa arag oo life ku jiro. Ana abgaaliyo ma jirteen miyo hooyadiisa raarka laba askari markaa wiil haddaa ila hadlaay oo meesha joogay oo stationka jooga, hooyadiisa la socotaa la raarka, hooyadiisa dhoon degan, wiilkaysaana ugu shaqeeya ay tiri. Anaga maana la gaadaa marka carjisin nala soo xiranaya. Daa'uudoo ila sii sheegtay tonga ku qaxilaa tasxiila abe Maxamedo.
Inta isbuucan arkaya, isbuucan isbuuc iga yaab badnaa ma jirin Soomaalida. Waxaan arkay Faarax oo xijaabka laga dhigi lahaa. Dhig Faarax, dhig xijaabka. Maya, ma dhigayo. Xaliimo ahaan halii caawiyo, Xaliima ahay iyo Xaliimo oo xijaabkeeda lagu haysto. Maxaa xijaabka u xiratay? Horta gabadhaas qadro maa la lahaa. Ani hal talaa qabaa gabadhaas: dukaan dhan oo xijaab loo furo, dukaan dhan xijaab ah. Hadda kabacdi xijaabka ee wadato iska daayay, xijaabka xagad gata xataa. Mida kale, ha degdegina Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyay Cabdinaan oo lagu dhaganaa arkay. Weligii xan ma idiin soo gudbin, ma la iga bar, laakiin xanta rabta dhabteeda haddaa rabtiin, walaahi bilaahi talaa, Cabdinaan naag ma qabo, dembiyaa galoo siiyin.
Maama Faranko ninku.
Nin Sacad Siciida oo waxa waaye maxay eedanay.
Raalli ah, raalli ah. Video waa la hayaa.
Sheegaa maxay?
Video waa la hayaa. Fiiri maama, hal kaa tegin, video waa la hayaa.
Fiiri. Waxaa ka dambeeya
Aa carartaa ka dhacaysa, aa carartaa nin Cismaan Maxamuud waaye.
Aa carartaa.
Okay, asagoo abti, suga, suga, asagoo abtiri ah.
Aa nin Cismaan Maxamuud oo Majeerteena waaye, ma fahamtay?
Isug aarko, sug, aan kala helno walaalkay. Dadaa hoos noo jooga. Waxaa la yidhi wax walbana itus iyo itaabsiya looga kala haraa. Aniga hadda ma dhafarsani, markaan dhafarsana wax badana laga hoos bixiyaa. Saaka fagaan ahay, kafeegaygiisa originaalka ayaan soo karsaday, fuurfuuraan layma gaadi karo. Wax cado miya haydaa? Wax cod ah ilaa qolka marka lasoo saaro dadka anugu waa aqaanaahe. Yaa tahay? Hebel hebel hebelaa la weydiiyaa, qabiilkiisuu sheegaa qofku, kabacdiya dhuunta loo qooyaa. Ninkaasu dadku waxay caddeeyeen ay leeyihiin badankoodu Sacaduu sheegtay maalintii loo abtirinayo qolka lasoo saaray.
Okay.
Wax
Haddaa kuusoo diri karaa qariiqaan, haddaa kuusoo diri karaa, ma fahamtay? Qolka hadda waxaa lasoo dhigay, dheeso, waxaa lasoo dhigay TV-ga wareego iyo dowladda saca TV a lasoo dhigay, asoo dhahayo nin Majeerteeno Cusmaan Maxamuud ah oo bah Dhulbaantaan ahay, hooyadeena waa naag eelaayo hadama ah, ma fahantay? Marka ninkaas nin saasaa waaye.
Aniga bilig hala iisoo siiyo.
Reebtina eelaayo u ah.
Qof ay daawanayso bilig iisoo siiya. Maqaayaddaa ka daaraa hadda.
Dheeso, hadda WhatsAppka haddaa in lahaa anaa kuusoo taraarixin lahay qolka dowladda Sacad hadda arkaysaa. Marka maamo Faranko wiilkaas eedaa u tahay, ma fahantay?
Dowlad ma aqaano, dowlad ma aqaanee, wax ma ii haydaa?
Ninkaas federationka ah, ninkaas federationka ah waxaa waaye.
Fiiri. Aan isfahanno, aan isfahanno walaalkay. Meeshaan boola la tuuray, boolkiina dadki waxay codeeyeen inuu ninkaasu sheegtay maalintiisa.
War Bool Daaroodkaana ku badan, dheeso, fiiri, gariiqaanow, bool fiiri hadda, fiiri.
Daarood
Adigaas hadda waxaa lagaa dhigi karaa nin Isaaqa, fiiri.
See la iga dhigaa?
Soomaalida fuduusha iska jeceliyin, dheeso.
See la iga dhigaa? Hadda bale waa kaas.
Indho runay ku ooyaan, dheeso. Maya, maya, indho runay ku ooyaane, fiiri, indho runay ku ooyaane. Videogi waa si hadlayaaba leedahayaaye, bool ee tuureen Daaroodkaana waa iska tubaraac.
Maya, caaway, caaway,
Sacad, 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 Sacad.
I want to know magaca macnaha hal mar codkaan baaraa.
War qolkaasna mideeda kale, qolkaas adi nafteeda gariiqaano waa ogtahay qof sacada inaan lagu caawin, adi nafteeda waa ogtahay, you believe it that.
War waa lagu caawiya, anaa boqolaal aan lagu caawinaya.
Laguma caawiyo wallahi, inaan lagu caawiniyo hoosaa loo dhameeyaa, ma fahantay?
Oo marka
Marka nin waxaa waaye nin Majeerteena oo Cismaan Maxamuuda waaye, waana nin mushakal ah waaye.
Maama Franka ayaa arrintan maxaa ka leedahay?
Dadkaana hidiin ilaa ayaan xirsiyaa ka dhalatay niyo, fiiri, ilaa ayaan xirsiyaa ka dhalatay, ma fahantay? Dadkan hidii dhaqanka ay u leeyihiin mushakalka. Hadda Ilhaan Cumartaas Maraykanka joogto qaniisnimay u ololeysa. Dadkan hidii dhaqan ay u leeyihiin, ma fahantay? Dad hidii dhaqan u leh waaye waxaan.
Siyaasadada waaye, naga daano, ceeb waaye.
Maya, hadda maya, ilaa fiiri Majeerteen oo dhanba ilaa waa arkaysay, maxaa dhihi jiray isha boosaasaa saliid isku dhex marsanayo.
Warniyo, warniyo, adiga maama Franganistan kaarida maartaa?
Shantaa daqiiqa inaad
War iga maridaas maama Faraka iyadaaba cunug dayacdaba, iyadaaba cunug dayacdo. War maamo hadda ani waxaaba hubaaba maama Faraka haddii DNA laga qaado in mushakal noqonayso iyada naftigeeda.
Adkaat maama Farangaye.
Fiiri, maama Faranka kuma haysatay in adeer tartiib adna maamada dhaaf. Respect.
Maama Faranko.
Maya, respect waa u hayaa, laakiin ninkaas nin majarteena inuu yahay ani aan hubaa.
Wallaahi maradiisa
Ninkaas
Ninkaasna lagu dabay weli xataa qolka Siciid laba nin ay joogtay. Dhegeyso, qolka bishii hore qolka Siciid laba nin ay joogtay, Muxsin iyo u saarneed ee dheheyso sokor sokora ay heeso waa inta waa hagaga majarteenkii oo dhan libaaxay ku garaacayeen la ooynayeen, ma fahamtay?
Idris, okay, caarka may maqle Idris waa kaa.
Wuxuu yidhi Soomaalinimo iyo waa la ooyuu dhahay, ma fahantay? Adi naftigaa fuustahan uu soo raacin inaad ergaclay, ma fahantay? Meeluu ku yidhi in adeerkay waaye inta ma jirto.
Halkaas kama wado Halkaas kama wado in adeer fuusta ma riixaayo, ifahan aniga ma rabo.
Hadda Muuse yirin, hadda waxaa dhahaysa in adeerkay waayo miyaa tiri, soo ma dhihin?
Ima aada fahmin, ima aada fahmin, aan isfahanno. Macnaa dhibka jiro meesha aan ka walaacsana, waxaan ka baqaa in laka daba keeno asagoo qolka Daahir saaran.
Maayo, nab anaa kuu hubo, anaa kuu hubo, taas confirm waa, ka seexo.
Ii daran taas haddaan la iga daba keenin.
Taas Confirm waaye, nin majarteena gadaashaha wadi, nin majarteena Cusmaan Maxamuuda waaye, maanfaraka eeda labaad u ah, marka waa ninkaas niyow.
Adaaba naga soo dhuntay, adigaaba wecel Cismaan Maxamuud oo naga soo dhuntay, maana sheegatid intaa anaga wax kale nagu soo buusaysid. Adaaba wecel la yaqaano Cismaan Maxamuud ahe.
Dhegeyso, nin adeerkaa waaye, maanfarako eeda u tahay.
Hore dhegayso.
Haddaa Australia geysanayso oo DNA ka qaadanayso.
Dhegayso. Caarka adiga Cismaan Maxamuud
Caarka musiga 2 daqiiqa qaada, maama Faraga caarka waa ku siinaa, 2 daqiiqa qaado, 2 daqiiqo ida.
Dhegayso caarka, adigaa nin Cismaan Maxamuud ah oo naga soo dhuntay oo ku qafiiftay Cismaan Maxamuud. Wiilkan candhaa u soo labistay iyo naagta Soy Soy la dhaho, ayagaana filinkan ka dambeeya, ayagaana meesha soo saaray, may fahantay?
Igaarka dhaho, igaarka waxaan lii sheegayaa no oo darmuunda kan dhahayo fanaanka eh iska dhigo igaarkaas guriga ma ugu tegino. Shiil gabar iyo shiil oo wiil makalkase sidoo mudaal barfuuna isku jabis agteedna waa fadhisiiye. Gabarta markii agteed fakuu sheekii hayso saa markii dhahda camal xoogaa xawadkeed waa gariira, wax ma dareemi miya? Si lagaaga hoos bixiye adiga adaaba u tagtiye ad amad cod kale isku qaatihe ya oo xabadkaba aad fiirinin kubka iyo lugta maxaa qabo markay gashato gabarta ay agtaada fadhis wax ka duubaysid lugta surwaalka meelas buu ku egyahaye halaha kale ma feedneenoo tin iyo wax ma laheeno ma fiirinin miya? Wejigaas oo saas camal eh gabar gabadhe oo jaaliya adiga naftirkaa lagu haayile aad jecel le ugu tagtay walaalkaygiyo ya wax walbana waa dhici karaa. Haddii Daahir Cali Soo toon dheer laga bixiyo gool laga dhili Idris Bebe gambis iyo cagawrajis dhulka loogu dhigi. Ani intaan joogaaba horta anafirkii markeen fiideoga arkay ay dhehaysa yaxaawiya ala gabar walaashiina baan naftirkii waxaan dhahay gabartaan intaad kala xiriiraysaa ya dadka codkaas lagu wacay habeen madow waa mahadsantaa la dhahay makushubino beesada 2025-ta la soco saamaa la keenay. Anigii qabriga aan gali xataa iyadaa iga maskax badan, aan dheh usaa iga maskax badan. Mana dhihi karaa hadda gabarey wiille amay tahay dad u dhow ma jiraanoo mala baari karo gudaheed mala fiiri karo. Dad saasaa jiraan wata lamadaba isku qabaan aa jiraan. Waraabaha malaho dabajeexa iyo kan kale malaho calacbaaska ama saas camal le tahay yaa akhay ala soo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahayow bini aadan waa ujeedaaye, Ilaahayow Rabbiyow bini aadan ha ii baahin waa ujeedaaye. War ninka aad ceebaynaysaan ee haddaa rabtaan hortiina ku qaawiya idinkoo badane aad ummadda usoo bandhigaysaan aad duubaysaan, soo qof duruufaysan oo maskiina oo baahi ay marxaladan u geysay ma ahan. Maa u ceeb qarisaan oo u ceeb asturtaan oo Ilaahay ka cabsataan? Xitaa qof bini aadana inuu asagoon dumar ahayn inuu dumar iska dhigo soo baahi iyo duruuf iyo xaalad heerkaa ma gaarsiin. War damiirkii aawey? Miyayna muslimiin ahayn? Miyayna Ilaahay ka cabsanayn? War qofkan bini aadanka maxaa saa uga ceebeynaysaan? Suu u jaraynayo u cabsanayo waa ujeedaan. Baahi iyo duruuf baa hortiina keentay. Ma laydinka waayay hal qof oo xitaa damiirle oo muslimnimo ay ku jirto oo dhaha war qofkaani baahi baa noo u geysay marxaladaani, intaan wax allaaliya waxa u heli karna aan siino, halkaa ka baxa aan dhahno, yaana ceebeyno oo aan dhahno hadda kadib waxaanaa sameyn aan dhahno, xitaa intaa ma awoodi weydeen. War miyaan muslimiin aanay adduunka korkiisa ku nooleyn? See wax u jiraan?
War walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsan maysaane. Ninka qofkaan lambarkiisa xaggeen ka helaa? Ilma aryaalo, qofkaan qofkii garanaya ee lambarkiisa haya ha ila soo xiriiriyo. Wawallaahi wabilaahi watollaa inaana damiir iyo muslimnimo aana lahayn. Soomaali ma sidaan bay u dhaqantaa? Madow baa haddana hortiisa ku qaawinaysaan oo qof madow ah baa hadlaya oo loo turjumaya. War miyaad Ilaahay ina ka cabsanayn? Ilma aryaalo, see wax u wadaan?
Nin miyaa? Ilaahay kugu dhaariye, nin miyaa? Ilaahayow kaasoo duur, istakfirullah. Fiiri, waxa nin miyaa? Ma ka raaracaa? Kal maa ku taal? Gabaraa u qabaay. Haa, midda kale, kan soo ogaaday inuu wiil yahay, kan soo ogaaday baahida ugu faa'iidayso ee ku fidi mau maagin soo ku ogaaday. Waxaas 99% gabar waay. Laakiin adduunyada wax walba waa dhici karaan. Hadda kadib niyow talay iga tahay, ninkii gabar guurso tago, walaaley, horta waxaa dhihi jiray gabarta hebelow waaye, cudurro iska baara, eedhis iska baara intaada guurso. War eedhis waxaaba ka daran ayadoo kal kugu tiirsan tahay ama ka soo kacdaabo. Horta kal iska baar, waxaas ha dambeeyaan, cudur iyo jabto iyo waxaas ha dambeeyaane, horta tiir iska baar. Marka oo tiir ee negative ka noqoto, kabacdi wax kale isla gala. Baraada kaas gabar camal oo u hadlaayay goodgees ee meeshiisaa ka soo arkay, waa baxay oo jaaliyaa kan leeyahay ciwaankiisa ugu tegey, waaba gabarbo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidii gabartii u hadli, sidii gabartii waayabo noocod gabdheed, laakiin intuu ka keenay aa waa la kala shikiyey. Shiikow, aniga nin xun maahi, laakiin gabar haddaan guurso tago, walaalay, ani nin xun maahi. Adduunyada waa xumaatay, meesha la marooyo waa aragtay. Hal mar wagac iiga sii bes, waa arkaa bes. Haa, si fiican usi haddii lagu tuso xataa mid la jeexaa jiro oo hoosuu isku laabi karaa, ma fahanti? Saana iskugu laabi karaa hoos, macnaha macal hoosaa laga war. Waxaan sheega ma aqaanay, yaanan dambaabin. Haa, laakiin kaas hadduu gabar noqoyey oo kal ku tiirsan tahay kaas, acuudu billaahi rabaajiin aa la dhihi jiray.